Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay inaan Stadium Muqdisho ku almiiteeno. Si fiican aad iyo aad aan loo soo dhaweeyey magaaladan. Insha Allah tababarkeen u horeysa maanta galnay, in kalena maalin kalena tababar kale noo dhiman, kadibna insha Allah kooxyaasha oo Muqdisho ka matalsana u bixi doonaa insha Allah.
Waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celino xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, gobolka Banaadir iyo wasaaradda isboortiga.
Waxaa meeshaan noogu mahad celinaa ururka Today, mar walbana garab taagan, isku keeno dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan North America.
Insha Allah hadduu Ilaahay ciyaarta ugu horeysa waxay la ciyaari doonaan gobolka Banaadir.
Ciyaalkan waxaa waa ciyaal dibadda wax kusoo bartay banooniga. Waxaan u jeedaa inay qaranka u faa'iideyn doonaan oo wax badan lagala bixi doono. Dhalinyar yaryar waaye. Ururka Today waa u mahadcelinayaa shaqada ay qabteen.
Ciyaartooyda iyo macallimiinta ka imaaday waddanka Canada una imaaday magaalada Muqdisho isdhexgal bulsho iyo inay bartaan dalkooda hooyo ee Soomaaliya ayaa tababarkii ugu horreeyay ku qaatay tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, waxaana la sheegay inay la ciyaari doonaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo sidoo kale kooxaha dalka. Tababarkan waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ururka Today oo qayb ka ah wafdiga kooxdan, waxaana tababarkii ugu horreeyay faahfaahin naga siiyey Cabdiqaadir Muxudiin Xaaji Dacar oo ka mid ah mas'uuliyiinta arrimaha bulshada maamul gobolka Banaadir.
Ciyaartooyda ka yimid dalkaas North America waxay ku sugan yihiin Stadium Muqdisho, waxaana u bilaabayaan tababarkii ugu horreeyay. Shalayna soo gaaray magaalada Muqdisho, ayagoo sida hore madaxdii ama gobolka Banaadir ama wasaaradda reer sport ama xiriirka ay sheegeen inay yacni samayn doonaan wax la yidhaha isdhexgal bulsho oo xag dhaqan ha ahaato ama dadka ama magaalada inay waddanka bartaan. Marka maanta waa traininka ugu horreeyay. Insha Allah hadduu Ilaahay ciyaarta ugu horreysa waxay la ciyaari doonaan gobolka Banaadir, meeshaasayna ka sii wadi doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Aan jeclaan in Galmudug naftigeeda la dhasho, kabacdina adiga dowladda hoose insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka saasuu noogu socon doonaa programkeena, waa mid iska dheer maaha, waa mid iska gaaban. Haddana waxaan rabaa dhallinyaradii ka yimid North America in ayagana bal experiencegooda iyo waxay kala kulmeen dhulka hooye iyo maanta inay joogaan Stadium Muqdisho.
Geestooda waxaa inala hadlay Baashi Cali Baashi iyo Yuusuf Abikar Cali oo ku magac dheer U Baby oo ka tirsan ururka horumarinta isboortiga ee dhalinyarada ee Today ee ka dhisan waddanka Canada, iyagoo u mahad celiyay wasaaradda ciyaaraha, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, maamul gobolka Banaadir kaalinta muga leh ee ka qaateen soo dhaweynta dhalinyaradan.
Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dadka barnaamijkan soo abaabulay, Qalinle Sports, aadaan idinkugu mahad celinaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo gobolka Banaadir, wasaaradda sportska iyo xiriirka kubadda cagta. Waxaan kaloo rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dad shakhsiyaada oo annaga maaragtay si fiican noo caawiyey. Waxaa ka mid ah walaasheen Bakiin Maaxi ayaa ka mid ah. Ciyaartooyda waa ujeediin, gadaal backgroundka gadaale ayay maaragtay aalamiinta ku hayaan. Waxaa kaloo si gaara ayagana ugu mahad celinaya laba macalin oo macalimiin waaweyn ah oo shahaado haysta oo ayagana naga saacidaya dhinaca tababarka. Waxaan rabnaa marka in aan annaga barnaamijkeenna iyo schedulekeenna iyo gamekeenna waa sheegi doonaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo.
Waddankeena hadda uu waddan barwaaqo yahay oo nabad yahay, inaan inta carruurtii aan dhalnay keenno, ay ma aragtaan, arkaan waddankii, arkaan dhaqankii, arkaan diintii, arkaan salaada iyo adinka salaada ee xilli walba socda, bartaan bulshadoodii Soomaaliyeed, la cayaaraan wiilashii Soomaaliyeed ee halkan ugu yimaadeen. Waxaana filaynaa in ma aragtay barnaamijkan uu noqdo barnaamij noo hirgala. Dad badanaa nooga soo horeeyey Australia iyo Sweden iyo London. Annagana haddii aan nahay Toronto, Canada, waan la soconaa. Waxaana maaragtay filaynaa inuu noqdo barnaamij sii qoto dheeraado oo xilli walba, sanad walba mar la qabto. Waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celino xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, gobolka Banaadir iyo wasaaradda isboortiga.
Qaar ka mid ah ciyaartooyda ka imaada waddanka Canada ee Muqdisho u yimid isdhexgalka bulshada ayaa iyagana inala hadlay.
Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay inaan Stadium Muqdisho ku almiiteeno. Si fiican aad iyo aad aan loo soo dhaweeyey magaaladan. Insha Allah tababarkeen u horeysa maanta galnay, in kalena maalin kalena tababar kale noo dhiman, kadibna insha Allah kooxyaasha oo Muqdisho ka matalsana u bixi doonaa insha Allah.
Mahadsantihiin dhammaantiina sida sharafta leh aanu soo dhaweyseen, anagoo ah playerada ka socda dalka Canada, gaar ahaan Toronto. Xiriirka waxaa meeshaan ugu mahad celinaynaa xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed dhammaan, anagoo kala qaadaynin. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaana ku faraxsannahay maanta inaan ku almiinteeno garoomadii waalidiinteena ee daawo jiray, banooniyaalka dheel, banooniyaal fiican kusoo bandhigi jiray, inaan maanta anagoo wadan kale ka imaanay inaan ku ciyaarno. Maasha Allah, aad iyo aad aa u wada mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaa meeshaan noogu mahad celinaa ururka Today, mar walbana garab taagan, isku keeno dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan North America.
Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa si wada jira inoola hadlay Daawud Axmed Dheere oo ka tirsan xafiiska maamulka sport ee gobolka Banaadir iyo Cabdi Axmed oo ka tirsan ururka Today ee ka dhisan wadanka Canada, iyagoo u mahad celiyey cid walba oo kaalin ka qaadatay soo dhoweynta ciyaartooydan iyo macallimiintan, waxayna sheegeen in dhallinyaradan ay muhiim u yihiin geedi socodka iyo horumarinta arrimaha qaranka.
Xiriirka kubadda cagta uu arko fursaddiisa maaragtay halkaasna uu ku soo bandhigo. Sidoo kale macallimiinta qaranka oo waddan gudaha ku sugan inay ciyaartooyga arkaan farsamadiisa iyo maaragtay akhlaaqdiisa inta ay la eg tahay iyo haddii uu mateli karo qarankana halkaas ciyaartooyga looga xulo. Horena waa u dhacda ciyaartooy badan oo halkaa imaaday dheelay ayaa laga doortay oo qaranka lagu daray, sida Faysal oo ka mid ahay oo naadiga MCC xataa ka qayb noqday oo u cayaaray. Marka barnaamijkan annaga halkan gobolka Banaadir ka ahaan xafiiskiisa isboortiga aan ka shaqeynayna wuxuu yahay isdhexgal bulsho, in ciyaartooyda dibadda iyo kuwa gudaha inay isbartaan oo halkaasna lagu abuuro maaragtay fursado qaaliya oo qaranka ciyaartooy laga xulo oo dibadda iyo gudahaba halkaas ay ugu soo baxaan.
Ururka Today waa dadaaleen, ciyaalka waa noo keeneen, waana ku mahadsan yihiin sida sharafta leh, laakiin waxaan jeclaan lahayn xiriirka iyo wadankaba inay ka faa'iidaystaan ciyaartooydan yararka oo banooniga si fiican u yaqaanin, oo banooniga laba waaye, midna waa dalka gudihiisa, midna dibaddiisa waa. Ciyaalkan waxaa waa ciyaal dibadda wax kusoo bartay banooniga. Waxaan u jeedaa inay qaranka u faa'iideyn doonaan oo wax badan lagala bixi doono. Dhalinyar yaryar waaye. Ururka Today waa u mahadcelinayaa shaqada ay qabteen, ragga shaqadan soo qabtay, ambasadorka Yaasiin Mahdi Xalane iyo ururka Today Xasan Coole, Muuse Abtiga, kulli oo in mahad celinayna sida sharafta ciyaalka aan soo amba bixiseen iyo ururka Today aanoo kala qaaqaadayn. Jasaakum Allah, wax fiican aa qabateen. Insha Allah annagana wixii nagu dhiman hawshan waa sii wadaynaa, hadduu Ilaah karaan noqo waa dhammaystiraynaa inta dhiman.